Xidigyaraha reer Blaugrana iyo sidoo kale xulka wadanka Isbaanishka Super Gavi ayaa si la yaab leh kaga codsaday fanaanadiisa Andres Iniesta Lujan, xidigii hore ee khadka dhexe ee naadiga Blaugrana iyo xulka wadanka Isbaanishka ka oo goolo badan u hooyay. Andres Iniesta Lujan oo markaasi naadiga fasalka ee gudaha Shiinaha kasoo tegay ayaa garoonka gudaha markaasi Isbaanishka waxaa kulan weyn oo saaxiibtinimaha ay kula ciyaareen xidigaha kooxda Blaugrana. Waxaa labada kabtan ka kala ahaa Dijon iyo sidoo kale Andres Iniesta Lujan, balse markii uu ciyaarta dhammaatay ayuu Gavi ka dhawaajiyay arrin la yaab leh. "Andres, isii fanaanadeyda, haddii kale waxaa meel ii jooga oo ii dilaya carruurta guriga joogta, kuwaan oo iga yeelaynin haddii aana wadin fanaanadaada. Waxay igula soo dardaarmeen nooma soo laaban kartid adigoo wadan fanaanada Andres Iniesta Lujan." Waxa uuna taa markaasi Andres kaga jawaabay inuu u bixiyo fanaanadiisa Super Gavi. Gavi oo ah xidig aada u da'yar ayay kubaddiisu soo hana qaaday sanadihii ugu dambeeyey, waana mid ka mid ah da'yarada ugu fiican kubadda cagta dunida haatan la joogo, balse Lujon ayaa isagu ugu markaasi sharfay ama ku sharfay fanaanadiisa si xidigan dhiirigelin ugu noqdo xaafadda ama markaasi guriga uu kasoo baxana farxad badan looga dareemo, maadaama taageero baan ay u yihiin khadkii dhexe ama mid ka mid a khadkii dhexe ugu wanaagsanaa gudaha wadanka Isbaanishka iyo sidoo kale guud ahaan qaaradda Yuruba.